Waxaad wax ku baratay wadankan Finland iyo wadamo kaloo Yurub ah. Waa wadan nabadoona joogi jirtay, suuqa shaqada uu aad u fiican yaho, u furan yahay, mushaar fiicanna inta badan hadda dhakhaatiirta ay qaataan. Maxaa kugu kalifay in aad u shaqo tagto Soomaaliya oo aan ognahay halista amniga ka jirta? Uf.
Cab caano.
Iga daa ciyaarta.
Nafta way qaboojiyaan.
Iga daa ciyaarta.
Weliba way qanciyaan.
Iga daa ciyaarta.
Cab caanaha Sacuudiya.
Anaa ujeedan saaxiga keenay.
Iga daa cayaarta, caanaha Sacuudiya.
Doctor Maxamed Guuleed, waxaad nala wadaagtaa taariikhdaada.
Aniga Xamaran ku dhashay anoo yaraa, laakiin dagaalkii dhacay, dagaaladii, waxaa marka nasiib u yeelanay in aan wadanka Finland aan imaano. Meeshaasaa marka waxbarashadii hoose, dhexe, dugsi sare meeshaan ku qaatay, anii familka meeshaan joognay. Kadib dugsi sare kadib waxaan aaday Ingiriiska. Markii hore jaamacad xagga ka bilaabay, biological science-ka, qaybta geneticska weliba xagaan kusoo dhameeyey bachelorkii. Kadib Finland aan kusoo laabtay. Finland aan maaragtay master oo isla genetics ah aan sameeyey. Kadib waxaan u wareegay dhinaca medicineka, iyadana markaas aan soo dhameeyey takhasus oo wadnaha, cudurrada wadnaha ayaan ka sameeyey jaamacadda Tampere. Kadibna iyada aan ku shaqeeyey cabaar ilaa markaas Soomaaliya aan 3 sano hadda ugu dambeysay Soomaaliya aan jooga ka shaqeynayay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad ka howlgashaa isbitaalka Guuleed. Waxaad noo tilmaamtaa halka oo isbitaalka ku yaalo. Tusaale, qofka qurbaha ka yimid ama qofka Soomaaliya jooga, gaar ahaan Muqdisho jooga, haddii lagu dhaho isbitaalka u tilmaam oo toos u dhexgeey, isbitaalka xaguu ku yaalaa, maxaana qabataan?
Isbitaal Guuleed wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, xaafadda Taleex. Waxaa caan ah carwadii hore oo qaranka, dad badan yaqaanaan. Marka carwadu kasoo horjeeda, kasoo horjeedka carwada waaye. Marka meeshaasuu ku yaalaa. Waxaan qabanaa, isbitaalka waa isbitaal multi speciality, specialitiyo kala duwan ayaa maaragtay ka howlgalo. Laakiin waxaan isleeyahay xoogaa caan wuxuu ku yahay qeybtan oo saableyda, uurku jirka iyo wadnaha, oo hadda sanadadii ugu dambeeyey aan maaragtay muxuu ahaa aada uga shaqeynaynay. Laakiin qaliimana waa lagu sameeyaa. Haddana bisha koowaad waxaan actually furi doonaa qeyb oo hooyada iyo dhallaanka oo markaa weyn oo iyadana maaragtay shaqo geli karto.
Isla meesha mise meel?
Isla meesha. Xarun kaluu leeyahay isbitaalka. Xarunta weyn waa Taleex. Xarun kaloo ku taalo xaafadda Kokola, Yaaqshid, degmada Yaaqshid ayaa jirto. Iyada waa xarun iska kooban oo takhtaraa joogo, polyclinic ahaan ayay u shaqeysaa, sheebaarkeeda iyo leedahay, maalintii ay shaqeysaa iyadana.
Waayahay, waxaad wax ku baratay wadankan Finland iyo wadamo kaloo Yurub ah. Waa wadan nabadoona joogi jirtay, suuqa shaqada uu aad u fiican yaho, u furan yahay, mushaar fiicanna inta badan hadda dhakhaatiirta ay qaataan. Maxaa kugu kalifay in aad u shaqo tagto Soomaaliya oo aan ognahay halista amniga ka jirta?
Su-aal runtii, Sharmaaka, waxaa aada la ii wadweydiiyo. Soomaaliya horta hore, macnaha aniga si waa ii fududeed oo dee waxaa waaye aabbo ayaa meesha joogay oo isbitaal ka hirgeliyey, dhowr iyo 20 sano isbitaal furnaa, tartiib marba heer soo mara. Marka asaga ayaan u tegi jiray oo la soo shaqeyn jiray sanad kasto. Markii oo takhtar wadnaha aan noqdo, cabaar aan shaqeeyana, waxaan fasax u qaatay 6 bilood. Marka hore kuma talagelin inaan wadanka ku haro, laakiin 6 biloodoo fasaxaan qaatay si aan maaragtay meeshaan u tago. Lixdii biloodaa marka waxaan go-aan ku qaatay in aan meesha ku haro. Haddii aan sababaha, saddex sababaa isleeyahay ugu weyn. Midda koowaad dabcan waa dee midda dadkaadi ku dhex jirtaa, dadkaadi wax u qabanaysaa. Baahi weyn ayaa ka jirtay, khaasatan cudurada wadnaha. Macnaha waxyaalaha kugu dhiirigelinaya waxay ahayd in waxyaalo qaar oo markaas aa samaysay inaa horey aa ka heli kartid mise aa ka arki kartid saameynteeda.
Waxaa ka mid ahaa daaweyn qaar oo annaga Finland oo kaleeto wadamadan hormaray ay caadi ka yihiin xagga inaan lagaba aqooninba. So annaga ugu horreyna dadka isticmaalo oo geeyo oo dad badan ay ku faa'iideen. Sidoo kale baaritaano qaar ma laga heli karin wadanka, ma yaalin, annagaa maaragta geynay. Marka waxaa arkaysaa wax maaragtay oo fudud, sina u fudud, laakiin haddana saameyn weyn leh. Marka taas xoogaa waxay kugu dhiirigelinaysaa in aad wax badan qaban kartid. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxa waaye wadamada horta Finland oo kale hadda anaga kornay, inkastoo dee wadankii aan wax badan joogno oo dhaqankoodii iyo luqadoodii aan, laakiin mar kasta waxaa dareemaysaa xoogaa inaad tahay, inaad banaanka ka tahay. Isbitaalada markaan joogno, heer kastaa maraysid, xoogaha waa lagu riixayaa, waa ajnabiya ka tahay mar walba. Waa marka feelingkaas mise dareenkaas wadankaada markaa joogtid ma muxuu ahaa. So iyadana waxa waaye waxay ku jeclaysiinaysaa meeshii oo dadkii dad waxa waaye dadkaadii oo kuu duceynayo oo maaragtay muxuu ahaa wax badan anagana aan ka baran karno. Midda saddexaad waxaa waaye xagga diinta. Saa ogtahay dee hadda waqtigan winterka oo kale lagu jiro, salaadihii oo kale waa iskor saaran yihiin. Marka qaar markaa isbitaal ka shaqeynaysid oo aa ordaysid mise emergency aad joogtid mise muxuu ahaa dad aad qaabilaysid, salaadihii in waxaa laga yaaba isku kaa soo gaaraan oo hal mar aad wada jimcisid. Mararka qaarkood waa nagu dhici jirtay. Laakiin waddanka markaad joogtid salaadaadii bukaankiiaba salaad aadayo, marka adigii salaadaada jameeca ku tukanaysaa, salaadiyaa lagu xisaabtamaya. Dadka markay balamayaan salaadaha badanaa la isticmaalaa ilaa salaad subax ilaa maaragtay cishaha. Waxaa laga yaabaa intaba jamca inaa ku tukatid. Waqtiyada soonka, xiliyada soonka oo kaleeto, in adigoo maaragtay dareemaya inaa aad cibaadaysanaysid oo soomaysid aad shaqadaadina qaban kartid. Marka taasna waa xoogaha maaragtay dhiirigelin dheeraaday ahayd in maaragtay